Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed salaam cibaar Fal Daris Academy. Weli waxaan ku jirnaa casharadeenii QuickBooka oo ku baranay desktop offline. Waxaan rabnaa inaan isla fahanno, maadaama cashirkan cashirkooda ee soo qaadanay customerka anagoo sameynay tusaale badeeca oo qaatay, badeecadaas soo gadnay, sales aa sameynay, receipt aa sameynay, warqad qabashaa sameynay, payment aa sameynay, customerka waa u adeegnay anagoo lacagta ka qaadanay. Muhiimadda intaasay ahayd. Cashirkan waxaan qaban doonaa estimate. Waxa loo yaqaan estimates waxa waaye customerkii waa inuu marka hore oo arkaa warqadda, tusaale ahaan kambaniga badeecooyinka gado wax dhammaan oo ku jiro inuu arko. Hadduu u baahdo, qaabkuu u maamula marka kaas waa lagu sheegaya. Wax kale ma estimateska qof kasta ku weydiin karo, wuxuu ku dhihi karaa kambanigaaga badeecooyinka oo gado statement. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa statement i tusi qalabyada gadid iyo qiimahooda iyo waxa uu joogo. Marka estimateskaasa lagu yaqaana. Estimates badanaa waxaana sameeyo ama isticmaalo kambaniyada, shirkadaha ama qolooyinka dhismaha oo ku jiro, injineerada oo dhismaha, construction, waxyaalahaas ku jiro, alwaaxda iyo masaabiirta iyo qoryaha iyo geedaha iyo safiitooyinka iyo waxyaalaha ka qaadanaya biraha shubka. Kuwaas waxaa isticmaalaan badanaa estimates. Okay, estimateska haddii si kale u fasirno, qof macmiilka ku iman karo boqol iyo falaad suuq waa soo arkay badeecooyinka, qiimaha dhammaantooda. Adigna waxaa rabaa kambanigaaga alaabta oo gado inaa estimate iga soo samaysto. Hadhowna marka waxaa kuu fududaanayo estimatekaas qofka u samaysay inaa invoice u bedesho. Labay noqon kartaa: inuu badeecadii kaa wada gato iyo inuu qayb ka mid ah ka tago. Hadduu qayb ka mid ah ka tago, qaabka loola macaamilto ma arkeena. Hadduu dhammaantood kaa gadan, qaabka invoice loogu bedelo arkeena. Waxaa kaloo jiro halkan sales order waxa loo yaqaana jiro. Sales orderka iyo estimateska waa isku mid, laakiin hadda ma u baahan, ma qasab maaha labadood inaad ku shaqeyso. Waxaa ku anfici karo invoice-ka ku anfici karo oo qof boona caadi ku baro, laakiin muhiimadeena waxa waaye, maadaama software baranayno, mid walba shaqada qabtina ogaan. Okay, labadan waa weyn kartaa. Marka labadan halkan hadda ku yaalo waa weyn kartaa oo marka sales orderka iyo estimateska haddii aa maxaa sameynay? Halkan edit ka tagi doontaa, halkan preference ku preference ku dhufatid, had jobs and estimates aa tagay, halkan company kusoo dhufanaya. Company markaa ku dhufatid, halkan haddaa no dhaho, then okay aa dhaho, close all open windows soo dhigi doonaa. Halkan home dheh. Office estimates uu kaa qarsoomo. Estimateska hadduu kaa qarsoomo, qaabkee u soo celin? Sales orderkan waa arki doonaa qaabka loo soo celiyo. Halkan edit aa tagi kartaa, preference aa dhigi kartaa, then waxaa dhigi kartaa jobs and estimates. Halkan company preference aa ku dhufan kartaa, then waxaa dhigi kartaa yes aa dhigi kartaa, then okay. Marka la close dhaho, dhahdo close aa dhahaa, home aa dhihi doonaa. Office estimates waa kana oo sales orderka daaweysa isna waxaad sameynaya. Halkan edit ka tagi doontaa, preference aa dhihi doontaa. Preference markaa raadis, halkan sales and customer aa tagi doontaa, halkan company and preference ku dhufan kartaa. Halkan aad saare tick qaado, okay aa dhahay. Okay markaa all close company oo dhaha baa iska xir dhamaantiisa, then home aa dhihi doonaa. Halkan order hadda kuma jiro sales orderka. Haddaa rabtid inaad soo celiso, waxaad dhihi kartaa edit, preference aa dhihi kartaa, then waxaad dhihi kartaa sales and customer. Halkan company preference ku dhufo, halkan enable hijigsa, then okay dheh, close dhama. Okay, waxaan rabnaa marka intaas. Marka waxa waaye, haddii labadan awoodsid, labada option, qaabka u soo celin lahayd aan qaabka u saaran lahayd doono. Badanaa qasab maaha in lagu shaqeeyo, wax muhiim maaha, laakiin maadaama aan software baranayno, qayb walba inaan barno waa qasab ma. Okay, estimateska waxa uu faa'iido u leeyahay keliya qof macmiilka oo ku dhaha estimate ii samee. Marka uu ku dhahan kadib, alaabta iyo anfacda kaa gadan doonaa, intaa u baahnayn waa iska reebi doonaa, invoice iigu samee. Marka kadib invoice si fudud u bedel kartaa. Marka estimateska qofka marka hore waa u sameynaya. Marka u sameyso alaabta inta hore markuu qaato mise dhammaantood doo qaato, kadib waxaa u bedeli doontaa invoice. Okay, marka invoice intaa u bedelin ka hor, estimate qaabka loo buuxiyo wayna. Okay, alaabta dhammaan markuu gato, waxa ka anfaco ka qaato, qeybaha kale oo ka tago. Marka estimate labadaas qayb. Waxaa kaloo jiro progress invoice waxa loo yaqaano, warqadii inuu sii socoto qiime ahaanteeda, macnaha ama badeecadii inaa tusaale alaabaa hayninaa dalabtay, sales orderka ku daray. Marka alaabtaas waa in sales orderka ay gashaa. Macnaha alaabtan kombiyuutarro 10 xabaa haysatay, laakiin 20 xabaa uu dhahay, 20kii aad qortay, laakiin 10 ka mid ah marka sales order ku daray. Waa isku shaqa saddexda marka purchase-ka iyo sales orderka iyo estimateska.
Waxaa kaloo ogaanaya inay waxba saameyn ku lahaaneen company profitka mise non profit company waa oo non profit financial oo wax saameyn ama ku lahaanaya company-gayo. Saddexdan waa macnaha oo wax company dhaqaale ma ku kordhinayan, minus ma u sameynaya. Marka waxaan rabnaa estimateska wuxuu anfacaa construction, qolooyinka dhismaha kali dhiso ama qolooyinka shirkadaha dhismaha ku shaqeeyo. Okay, sales orderka isna wuxuu faa'iido u leeyahay alaabta markuu qofka naga dalbado, qayb kamid ah hayno, qaybtaasna oo qaybta kalena ay naga maqan tahay. Waxaan dhihi karnaa alaabta dhammaan waa dalbeynaa, laakiin qaybtaa marka hadda naga sii qaado, qaybta kale markay imaato insha Allah kusiin doonaa. Waa estimateska. Estimateska isna qofku wuu qori karaa: alaabta intaan u baahana bishaan sii, inta kalena bisha kale qaadan doonaa. Waa isku mid sales orderka iyo estimate. Okay, marka hore waxaan sameynaynaa estimate saas sameyn doonaa. Qof ayaan estimate u sameynaynaa, full order iyo half order, qof dhammaan alaabta naga gato iyo qof qayb kamid ah alaabta naga gato. Marka hore aan sameyno estimates dhammaan full. Okay, halkan estimateska click siin doonaa. Click markaan ku siiyo, horta waxaa isla ogaanaynaa saddexdan marka la fiiriyo chart of account-nadeena maxay saameyn ku yeelan karaa ma. Okay, wax saameyn ah ku yeelan karaa sidee ku ogaanaa? Halkan chart of account hadda ku dhufto, u fiirso, hoos u soo wado. Kan income waa wax kasta waa ku samo. Hoos u soo wado marka u fiirso, hoos u soo wada, u fiirso iyada purchase estimate ujida labadan hore non posting waa wax la dhigayo malaha ama wax ay shaqo ku leeyihiin malaha. Okay, kiin ba sales orderkan waa lamid, isna waa lamid. Sales orderka isna wax shaqo oo ku lahaanayo malaha, oo wuxuu noqonaa non profit, waa wax faa'iido oo leeyahay malaha, ama non post wax la dhigayo macnaha ma ku darmayo akoomada, waxna ma ka dhimayaan, waxna ma ku darayaan. Qayb saas oo ogaanay. Okay, close aa dhihi doonaa, skip iskaga jar. Okay, marka aan sameynayo estimates click oo kusiin doonaa. Halkan waxaan soo muuqanaya shaashadii hore ama shaashadan badan oo soo aragnay, oo badanaa central oo waxa waaye customer ama central oo customerka iyo central waxaa soo aragnay, oo tusaale ahaan kii loo yaqaanay vendorka waa center vendorka ama qaabka u shaqeeya. Okay, waa isla midka, laakiin halkan kala bedelan yahay. Halkan waxaa kugu qoran estimate. Estimate marka aad sameyno, halkan anaga macmiil aa noogu jirto. Macmiilka waa soo qaadan doona Axmed Jaamac Cali aa soo qaadan doona. Axmed Jaamac Cali markaa soo qaadan, estimate oo sameynaa. Estimate waxa waaye warqad si guud soo koobayso. Open balance ayaa jiro, qofkan $100 ku lahayn. Maalinkaas soo buuxinayna summary halkan ka ogataa. Maalinkaas soo buuxinayna waxaa u sameynay open balance u sameyno. Qaabkan markaa fiirino, halkan open balance uu ku lahaa $100 ku leeyahay, soo ma jeed? $100 waxa waaye qofka marka wax ku leedahay haddaa halkaas geeska wax kaaga soo muuqanayo, informationkiisa oo dhan waa qofkan $100 ku leenahay. Marka haddaa u baahatid kuma isqari kartaa oo, laakiin sales receipt ayaa jiro. Waxaa naga iibsaday maxaan $245. Macnaha transactions keli wax maroono. Haddii qof kale aad doorto, example u fiirso, tusaale Geed Jaamac aad doortay, Geed Jaamac limit oo waxaa jiro oo lacag loo ogolyahay 2000 waa, laakiin open balance waxba kuma leeyihin qofkan. Marka halkan markii transactions kala dhex maro waaye, marka customerka macmiilka soo buuxinayn waa kan. Marka customer center markaa soo sameeyeen, hadda Geed Jaamac wax lacag yaan kuma lihin, company yaa noola ka tirsan yahay. Halkaan tagi doonaa, items siin doonaa. Items marka waxaa dhihi doonaa qofkan meal saar rabaa. Halkan muhiim waaye, description mar walba inaad ku darto muhiim waaye. Okay, intana badanaa waxyaalaha hore usoo sharaxa, laakiin halkan create invoice waaye, invoice u bedel. Halkan create sales order u bedel waaye. Halkan purchase order, purchase order qaabka lasoo bedelo hore u saarana. Marka intaan laisla jeedamee, intaa kale waxyaalaha hore usoo sharaxna. Marka waxaan rabnaa marka in soo daro qofkan tusaale disco oo qaadana labadan tusaale aan siinayna. Intana inta shay oo ka qaadana ku dar karnaa, waxaan dhihi karnaa laba xabo ka qaadanaa, hoos oo soo degi doonaa. Intana waxaa faaran doonaa saddex xabo faaran doonaa. Lacagta total laga rabo qofkan waxaa waaye $290. Okay, $290 ahaato muhimo. Halkaan tagi doonaa. Halkaan markaa tago, u fiirso, waxaa dhihi doonaa tusaale total oo samayn doonaa. Dadkan estimateskiisa waxaa rabaa inuu qurxiyo warqadda. Tusaale ahaan dhammaantood totalka laga rabo intaan waa tusaale waa hasa. Marka totalka laga rabo aan sameeyo, waxaa dhihi doonaa Waxaa laga rabaa $290, laakiin discount ku sameynaa maadaama qofkan oo estimate ku waxa warqad codsi waaye oo wax ma laga gadanaa, laakiin qof inuu wax kaa gataa u baahan tahay ma marka wax inuu kaa gataa u baahan tahay sameyn kartaa. Waxaa dhihi doonaa estimate iyo discount uu sameysan. Discount oo la sameynaa 4% mujida. Qofka $11 laga jara meesha. Marka waxaa kusoo hartay, waxaa laga rabaa $290, $11.63 laga jaraa meesha. Marka boqolkii waxaa laga jaray discount loo sameeyey 0.4 percentage oo four oo loo sameeyey, 4% oo loo sameeyey. Marka halkan waxaa kaga cad in estimate qofkan loo sameeyey. Dan waxaa dhihi doonaa save and okay. Qof kala dalbanayna macmiilkan kale isna estimate oo sameynayna Yusuf Ibrahim dhihi karnaa. Halkan marka la joogo waxaa dhihi karnaa, u fiir, tusaale ahaan group waxaa jira hadda kahor aan sameynay oo loo yaqaano badeecad dhammaan oo group aan sameynay oo qofkaas. Okay, all in one group aa jiro. Kan hadda kii ku sii u fiirso, tusaale computerka intuu ka kooban yahay dhammaantiis waa macnaha qofka. Marka hadda discount isna u sameyn karnaa. Marka inta joogo halkan hadda click ku siiyo, waxaa dhihi karaa tusaale qofkan waxa uu sameysaa Qofkan hadda total intaana laga rabaa 200, macnaha wax walba discount, wax walba iskugu jira. Marka qofkan waxaa laga rabaa $325 oo waxaa ku jiro computerka qaybihiisa kala duwan oo DVD, CD iyo keyboardki group ah. Hadda kahor marka aan soo xareynayna itemska aan soo xareynay, groupkan aan soo sameynay, all in one desktop waa loo yaqaanaa. Okay, marka waxaa dhihi doonaa kana save and new, dhammaantood save gareey, save and new. Okay, markaa rabnaa save and close waa dhihi kartaa hadaa u baahatid save and close intaan before. Waxaan rabnaa inaan ogaano qofkan invoice inaan u jaro karno. Hadda waxaa haysanaa laba estimate. Estimate saddexaad waxaa ku ogaan kartaa halkan waxaa kuu baahan three ku baahan, laba hore u baxay. Marka labada hore u baxay hadaad rabtid inaad ogaatid, halkan waa ku dhufanay, tan halkan waa labada hore u baxay. Okay, home marka imaado, u fiirso, halkan create invoice ku dhufanaa. Marka create invoice markaa ku dhufto, invoice inaa abuuraa marka estimate loo ii samaysan yahay. Halkan markaa joogo Axmed Jaamac waaye qofka koowaad. Markaa ku dhufto Axmed Jaamac, estimate ismu leeyahay oo dhihi doonaa. Okay, Axmed Jaamac markaa inta joogo. Okay, Yusuf baa ku dhufto tusaale. Markaan ku dhufto waxaa dhihi doonaa okay, dhihi doonaa okay. Markaa dhaho qofkan estimate loo sameeyey oo estimate hore jiro oo marka estimateski hore jiro waa kana. Marka qofkan intaan noo sameeyey, laakiin waxaa dhihi karnaa qofkan estimateska maxuu saameyn ugu yeeshay. Marka qofkan tusaale waxaa loo ogolyahay $500, limitka loo ogolyahay deynta intaas waaye. Okay, haddii aan dhahno save and new, fiirso, waa save gareeyey, laakiin wixii saameyn ugu yeeshay arkayna. Marka estimateskan qofkan lacag kama hayno, laakiin waa naga qaatay badeecada dhammaanteed, waa naga qaatay, laakiin lacagta inaan ku leenahay inkaas ku leenahay. Home markaa dhaho, u fiirso, halkan waxaa tagi doonaa report aa tagi doonaa. Report markaa tago, halkan waxaan kusii dhufan doonaa, fiirso, financial ama waxaan ku dhufan doonaa customer and receivable. Halkan marka account receivable click ku siiyo, lacagta naga maqan meesha ma wuxuu doonaa. Lacagta naga maqan waxaa waaye labadan qof aa lacag naga kala maqan. Qofkan kuwaad waxa waaye tusaale Axmed Jaamac, isna waxaa ku maqneed $100 hore uu lahayn ilaa iyo $325 meeshaas. Marka Axmed Jaamac $100 oo ku lahayn iyo waxaa kaloo jiro tusaale Axmed Jaamac hadda ma u adeegi, marka ma save gareyna umaleeya, laakiin $100ka hore bis soo qabtay, $100ka hore bis soo qabtay. Marka waxaan rabnaa inta marka waxaan ku ogaanay estimateskan Yusuf haddaan rabnaa ogaano, halkan click ku siinaa. Click marka ku siiyo waxaa ogaan doonaa estimateska waxa Yusuf estimates u sameyn taariikhda intaana ahayd inta loo sameeyay intaa. Haddii aad rabtid inaad sii ogaatid invoice-ka, halkan double click ku sii kartaa, waxaa ogaanaya qaabka loo invoice-ka lagu sameeyo. Marka qaabkan waa marka horta waxaan rabnaa marka hadda balance iyo account receivable kan waxaa ku jira balance ama kala fiiriyo lacag ku jirto. Marka account receivable inaa ogaato daartiis ma cadi kartaa. Halkan markaa joogo this account receivable-ka waxaa noqday $300 hore u maqneyd iyo tusaale lacag $100. Waxa waaye qof open balance oo ku lahayn waaye.
iyo $325 lacagta hadda estimateska oo ku sameyno. Intaas marka waxaa ku ogaanay estimates marka la sameynayo qaabka loo sameeyo oo aad u fudud yahay estimateska. Marka qaabkaas loo sameeyaa lacagta marka loo sameeyaa. Qof walba u baahan estimateska na qaabkaas loo sameeyaa rajeyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.